Waxaa na soo gaarsiiyey lacag $600 ah, annagoo ah guddiga masaajidka ee dhismaha wada, Asmahaan Cabdi Faarax oo ay soo wakiilatay Abshiro Khalaf Caalim.
Maamadaana bixisay, idana dhaqaalaha bixisay, meesha ka soo bixisay Allaha buuxiyo, idan Allah ku dhowro wadamadaas ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala iyaga ilmahooda Allah ku dhowro.
Waxaan ku suganahay masaajidka Muuse Boqor oo ku yaala degmada Waaberi oo dhismo casriya lagu sameynayo. Waxaan soo gaarsinay deeq lacageed oo ay wakiil ka tahay Ismahaan Cabdi Faarax oo hooyadeeda usoo wakiilatay. Deeqda lacageed ayaa gaaraysa $600, waxaana ku wareejinay culimmada masaajidka iyo guddiga. Waxayna u duceeyeen dadkii deeqdan soo dhiibtay, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidka. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah culimmada oo ka hadlayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2024, waxaan joognaa degmada Waaberi, masaajidka Muuse Boqor oo aad arkaysaan oo dhismihiisii uu socdo. Waxaa na soo gaarsiiyey lacag $600 ah, annagoo ah guddiga masaajidka ee dhismaha wada, Asmahaan Cabdi Faarax oo ay soo wakiilatay Abshiro Khalaf Caalim. Abshiro waxay lacagtan u bixinaysaa aabbaheed iyo hooyadeed oo dhintay, Allah u naxariisto. Lacagtan 600 ah si wayna soo gaartay, gacantaana ku haynaa. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qubuurtooda u waasiciyo, sadaqadaana Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxa ay garab taagaan culummada masaajidka, Sheekh Maxamed Faarax isagana ila jooga. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka caddaynaynaa inay lacagtaas soo gaartay. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beerta janno Ilaahay uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala oo u aqbalo sadaqadooda. Xanuuno iyo waxay sheeganayaan caruur xanuunsanay inuu Ilaahay u caafiyo. Sadaqada waa lagu caafimaadaa. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed nooga faa'iidaysanaynaa in masaajidkaasi dhismihiisa aad arkaysaan meesha uu marahayo laga wada qayb qaato. Waxaan halkan baaq ooga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Masjidka waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga uu leeyahay iyo waxa laga helayana Ilaahay baa noo sheegay, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii maanta beytka Ilaahay dhisaa, Ilaahay baa guri guryaha janna subxaanahu wa tacaala siinayo oo jannadii gelinayo. Waxaa kaloo Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala waxa aan haysanno inaan bixinno: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa. Waxyaalaha qofka uu ka shallaayayo in adduunka lagu celiyo oo uu dib oola baxo waxaa ka mid ah acmaasha saalixada, sadaqada ka mid ah. Waxay culimmadu leeyihiin waa weyninka ay sadaqada leedahay iyo raadka ay leedahay ee aadka u weyn iyo fadliga ay leedahay ayaa ka mid ah. Sidaa wada ogtihiin, abwaabta jannada waxaa ka mid ah baabu sadaqa, baab la yidhaahdo oo dadka Ilaahay wax la baxa ee sadaqada badan Ilaahay uu geynaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu dhaartay, waxyaaluhu ku dhaartay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun aqsimu calayhina wa uxadithukum xadiidan faxfaduuh. Waxaa ka mid ahaa sadaqadii inaysan ku nuqsaamaynin maal. Mar haddii wixii aad la baxday aysan waxba kaaga nuqsaamaynin, haddii aad jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaayada qofka mu'minka ay tahay lagu helayo, waxaan dadka muslimiinta meel kastay joogaanba aan ku boorinaynaa in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo aan dhammaanteen u wada istaagna insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Ducaye.
Bismillahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka walaalaha muslimiinta caalamka meel alle meeshay joogaan, masaajidka Muuse Boqor oo dhismihiisa socdo, in qof kasta waxaa loo baahan yahay meesha uu joogo wax ka maarata yani wax ka soo baxsado. Meesha wax ugu baxsan lahayna waa masaajidka ugu khayr badan. Sadaqa jaariya ay soo gelaysaa, dad dhintaa loo bixin karaa, dad noolaa wax baxsan karo. Ayi nooc maarata waxa waaye, qofka lacag ha noqoto, material ha noqoto. Marka waa meeshii keliya oo waxa waaye qofka markuu wax baxsado oo u soconayso joogto u noqonaysa. Xataa hadduu dhinto joogta u noqonaysaa. Qofkii dhintana haddii loo bixiyana asna waa joogta u noqonaysaa. Dadka xanuunsan oo ehelada ka xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala maarata caafiya, gaar ahaan wiilka oo la sheegay ee xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Iyagana maarata maamada iyo aabbaha hadduu Ilahay yidhahdo qabrigooda waxaan u baryaynaa Ilahay subxana waasic inuu dhigo oo Jannatul Firdows ka waraabiyo oo Ilaahay subxaana watacaala naarta ka badbaadiyo. Maamadaana bixisay, iyadana dhaqaalaha bixisay, meesha ka soo bixisay Allaha buuxiyo, idan Allah ku dhowro wadamadaas ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala iyaga ilmahooda Allah ku dhowro.
Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjidkan oo muddo 60 sanaha dhisnaa ayaa dhismihiisa dhulka la dhigay, ayadoo laga dhisayo dhismo casri ah. Culimada iyo guddiga gacanta ku haya masjidka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato dhismahan. Mukhtaar Xuseen Aadan, magaalada Muqdisho.